Somaliland Israel ayaa sheegtay dowladda yiraahdo inay aqoonsatay oo aqoonsatay dowlad madax bannaan. Juqraafigii ama maabkii lagu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Israel waxaa ku jirtay guud ahaan gobolka Sanaag iyo gobollo kale oo haatan Puntland sheegato, qaybtoodna aysan ka talin. Sanaag ayay tahay deegaan doorashadaadu. Sidoo aragtay arrintaas?
Arrintaasi runtii aada iyo aad baan uga xumahay. Waa arrin masiibo qaran ah in maxaan ku rahdaa dowladda Israel ay Soomaaliya soo farageliso oo ay aqoonsi siiso ama ay taageero siiso Somaliland. Waana ogahay, maxaan ku rahdaa, Somaliland territoryga ay sheeganayso inuu yahay, maxaan ku rahdaa, xuduud beenaadkii Ingiriiska, laakiin waa riyo, waa riyo. Sababto tahay dadka doonaya go-itaanka inay Soomaaliya ka go-aan ma aha dadkii la oran jiray Somali British. Waa qeyb yar oo ka mid ah dadka Somali British la oran jiray. Waxay ahaayeen waaxyo. Markaa la eego, waxay afar waaxood bay ahaayeen. Waxay ahaayeen beesha dhexe oo la yidhahdo beesha Isaaq, iyo beesha Harti, iyo maxaan ku rahdaa beesha Gadabiirsay, iyo Soomaali marka la qabiileeyo wey, iyo beesha Ciise. Sidaad og tahay, beesha Harti oo degta Sool iyo Sanaag iyo qeyb ka mida, maxaan ku rahdaa, Togdheer, wax ay qeyb kaga yihiin Somaliland oo heshiisa ma jiro. Markii horena heshiis lama ahayn Somaliland oo iyagu inay goosadka kuma ahayn, kuma raalli ahayn. Haddana qeyb kama aha. 50%na waa dhulka Puntland sharcigeeda ku jira oo sharcigeeda aan anagu u dhaaranay oo aan xukunno wey. Qeybo ka mida waa Khaatumo iyo maamulka hadda la baxay, maxaan ku Waqooyi Bari ayaa gacanta ku haya. Sidaasi waxay u tahay arrin riyo ah in xuduud la sheegto aan la joogin. Haddii marka la oqoonsanayo, inta dadka aqoonsiga doonaya uu degan yahay, dee xuduud bay u samaynayaan oo waxay noqonayaan xuduudkoodu deegaanka ay degan yihiin, Burco iyo Hargeysa iyo Berberu noqonaya.
Waay, tusaale, waxaa la wada degan yahay Cerigaabo, ayada maxaa ka xal noqonaya markaas?
Ceerigaabo la wada degan yahay. Sida loo wada degan yahayna waa si cad weeyaan. Bari iyo galbeed baa loo kala degan yahay. Qof walba waxa deegaanka uu joogo waxa uu aaminsan yahay buu ku aaminsanaanaya. Dadka bariga iyo koonfurta Ceergaabo degan ee, maxaan ku dhahdaa, oo 70%, 80% ah gobolka Sanaag, 80% ah ma aaminsana waxa la yidhaahdo Somaliland iyo go-itaan Soomaaliya laga go-a ma aaminsana. Mana khuseynayso, suurtagalna maaha. Sababtu tahay haddii aanay Soomaaliya inay kusii jirto dadka reer Hargeysa iyo Burco aanay khasab ku ahayn inay ku joogaan, kuwana khasab ku noqon mayso. Waxaan raalli kahay in lagu maamulo.
Waaya, qariirada ay Somaliland soo bandhigtay waxaa ku jiray goboladaas adigu kasoo jeedid oo kale. Puntland waa ka aamustay arrintaas, waxba kama hadlin, mana sheegin waxa ay ka qabto aragtideeda. Adiga ka xildhibaan ahaan, xildhibaan Puntland ka tirsan baa tahay, odayaashii gobolka Sanaag, cid arrintan ka hadashay ma jirto. Ma Puntland aamuskeeda la qabtaa?
Maya, lama qabo. Anugu waan ka hadlay, qoraal baan ku hadlay, laakiin waana aragtidayda xildhibaaneed iyo odayeedba. Annaga haddaan nahay reer Sanaag iyo haddaan nahay Sool iyo dadka isku manaadiicda ah ee isku midka ah ee Somaliland ay xuduudadeedu sheeganayso sida beenta oo maaragtay waxyaalaha been abuurka u sheeganayso, arrintaas inaan ka aamusno sax ma aha. Dowladda Puntland dhulka 50% saan kuu sheegay iyadaa baa territorygeeda ku jira, gacantana iyadaa ku haysa, dadka deganana iyadoo aaminsan yahay. Waxa weeyaan, awalan arrintan waa masiibo qaran oo maxaanku Soomaaliya oo dhan bay dhib ku tahay. Markii lasii eegona Puntland bay dhib kusii tahay. Sababtu tahay dhulka Puntland ayaa la sheeganaya. Wax hadda keliya dhacay maaha, waa wax 34 sano soo jiray oo dadka dhulkaa deganay iyaguna diidanaayeen arrintaa, qoladaasna ay raadinaysay. Puntland 27-kii sane ay jirtana sidaasay u diidanayeen. Puntland saddex arrimood marka loo eego khasab bay ku tahay in arrintan ka hadasho, waajib bayna ka tahay. Hadday ku aamustona waxa weeyaan waa arrin aanay marnaba lasoo dhoweyn karin. Waxaana leeyahay waa loo jeedaa. Annaga afka Puntland madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wax ku hadla bahalkii.
Tala intaanu aanu ka leenahay waa u gudbinay.
Saddex arrimood maxaa ka mid ah Puntland?
Saddexda arrimood oo Puntland waajibka ugu tahay waxay tahay, mar, Puntland hadaafteeda ayaa waxay tahay ay ku dhisan tahay iyo mabaadi'deeda Soomaaliya inay isku hayso iyo qarannimadii Soomaaliya in la ilaaliyo. Waa qasab inay markaa ay cad tahay arrinteedu, sababta mabaadi'deeda ku dhisan. Qodobka labaad, dhulka la sheeganayo la oqoonsanayo 50% waa Puntland, waa khasab inay ka hadasho. Qodobka saddexaad, waxay waajib ku tahay, waa meesha keliya oo ay dariska la tahay, oo haddii maanta arrintaasi ay masiibo ka timaado, ee colaado ka abuurmaan ama ay xasaasiyad istaraatiijiyad caalami ay ka timaado oo maxaan ku khalkhali dadka ay saameynta ku leedahay bay noqonayaan 100% oo ay kaga saameyn badnaanaysaa koonfur. Sidaa darteed lagama aamusi karo. Tan saddexaad, haddii ay Soomaaliya iyo Puntland, maamulka aan idhaahdo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland, xiriirkoodu waayadan waa gaab baa ku jira ama maba jiroba, looma eedeyn, looma nisbayn karo taana, oo lama oran karo Puntland way ku aamusi kartaa. Sababtu tahay, waxna waa wax caalami ah, waxna waa wax loo kala wey. Waxaa laysku haya arrin Soomaaliyeed wey, laakiin tan waa masiibo Soomaaliya ku timi. Si isku mid in looga wada hadlo wey, si isku mid in loo difaaco wey, si isku mid in laisu garab taago wey. Sababtu tahay, waa arrin waajib ku ah qof kasta oo Soomaali ah oo garanaya baalki. Marka sidaasaanan anugu aamuska Puntland aan raalli ugu ahayn. Waana mahadsantahay.
Waaya, xildhibaanada Puntland ayaad ka mid tahay, hadalkaagana waxaa ku jirtay aragtidayda. Aragtidaadu bal shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaalida ku dhegeysan doona, aragtidan aad ka qabtid arrintan u qaabe, adigoo xildhibaan reer Puntland, inaad tidhaahid arrintan aragtidayda baan uga hadlay.
Waxna waa waxaad sheer la tahay oo siyaasadda Puntland iyo wax ku dhisan. Aniga aragtida gaarka ah dee waan cabiri karaa, waan xor baan u ahay. Waxna waa afka Puntland baan ku hadli karaa. Markaan xubin xildhibaan ahay si gaara uguma hadli karo, laakiin waan caddayn karaa ahdaafta Puntland, ujeedada Puntland, waxay Puntland ay arrintaa ka qabi karto, saasaan u caddayn karaa.
Haddii aamuska Puntland sii jiro oo halkaa kusii joogo, deegaanada sida gaarka arrintan u saameynaysana ay deegaanada aad adigu lagaa soo doorta ay tahay, maxay yihiin xildhibaanada deegaanadaas laga soo doorto iyo mas-uuliyiinteeda wax la gudboon?
Annaga marna ka aamusi mayno. Maantaan ka hadlaya, berrina waan ka hadli doonaa. Waxaana ka sugayaa dowladdu. Madaxweynaha Puntland wuxuu sameeyey la tashiyo badan buu sameeyey. Dadka idleedka ahaa ee reer Puntland, siyaasiyiintii buu la sameeyey, fadhi buu la yeeshay, xildhibaanaduu la yeeshay, wuxuu sanataradii iyo xildhibaanadii federaalka ayuu la yeeshay, dhalinyaradii oo kun gaaraysa ayuu la yeeshay la tashi. Dhammaantood talooyinkii loo soo gudbiyena waxay ka mid ahaayeen inaan arrintaas laga aamusi karin. Sida darteed waan ka sugaynaa jawaabta dowladda insha Allahu. Waxaana rajaynayaa inaan isku aragti ka noqonayno.
Aad baa mahadsan, xildhibaan. Thank you.